Mar dhow waxaa soo gelaya kooxaha, labada kooxood, shan kooxood baa halkan maanta ku wada ciyaaraya insha Allah. Shantaa kooxood laba kooxood oo kamid ah ayaa wada ciyaari doona. Hadda ay geli doonaan waa kooxaha Karlsruhe iyo Som München. Macluumaadkooda waa idinla socodsiin doonaa insha Allah. Ayaa kaga hay. Waxa weeye 10-kii barhkii habeennimo, ciyaartii u dambeysay la ciyaarayaa. Waxaa wada ciyaaraya iminka Som München iyo kooxda Stuttgart. Tii soo baxda ayaa groupka kaalinta labaad kasoo gelaysa oo usoo gudbaysa, midna waa hadhaysa labada kooxood. Sidoo kale waxaa maanta soo wada ciyaaray kooxaha FC Guul iyo Ludwigshafen. Waxaa gool dhalisay kooxda Som München. Sidoo kale maanta waxaa soo knock out kusoo kala baxay kooxaha FC Guul iyo Ludwigshafen. Ludwigshafen baa 3-1 kusoo badisay. Karlsruhe baa iyaduna groupkan ugu sarreysa, kaalinta koowaad ka gashay, iyaduna soo baxday, afar dhibcood kusoo baxday. Labada kooxood tii soo baxdana markaa nasiibkeeda eegeysaa oo way soo bixi doontaa insha Allah. Wixii macluumaadka kalena hadhow waa idin sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Maalintii shalay, Sabtida 2da bishii toddobaad, waxaanu bilownay ciyaarihii gobollada dalka Jarmalka oo ciyaartii ugu horreysay la ciyaaray. Sagaal ciyaarood ayaa la ciyaarayey oo saddex goobood oo kala duwan markaasi lagu ciyaarayay maalintii shalay. Gobolka Baden-Württemberg, magaalada Reutlingen waxaa ku ciyaaray oo isugu yimid shan kooxood, halka magaalada Mainzna laba kooxood isugu yimaadeen, magaalada Hagenna laba kooxood oo kale isugu yimaadeen. Adigu wax ciyaaraya gobolla aad u kala duwan. Gobolladii shalay ciyaarahooda bilowdeen waxaa ka mid ahaa gobolka Baden-Württemberg, gobolka Bayern, Rheinland-Pfalz, Nordrhein-Westfalen iyo Bremen. Waxba yaan hadal ku daalin, ciyaaruhu way soo dhammaadeen maalintii koowaad. Maalmaha labaad ee Axadda soo socotana ciyaaro kale ayaanu leenahay ilaa 16-ka bisha, ilaa iyo dhammaadka bisha, ilaa aynu finalka ka gaadhayno insha Allah. Mar kastana updatekeeda idinla socodsiin doonaa. Maalinta shalay maalin aad u kulul bay ahayd runtii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa, intaanay natiijada ciyaaraha idiin gelin iyo qaabkay u dhaceen, jaaliyadda magaalada Mainz oo qayb weyn ka qaadatay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Inkastoo jaaliyadda lafteeda qorshihii aan ugu talagalay aan jeclay sida u dhacay inaanay u dhicin, laakiin inay yimaadeen oo ay waqti geliyeen oo dhalinyarada magaaladooda kala qayb qaateen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Jaaliyadaha kale ee aanan weli arag magaaladooda marka lagu ciyaarayo inay kasoo qayb qaataan ayaan rajaynaynaa insha Allah, oo ay qayb ka noqdaan tartanadaasi, maadaama dhalinyaradii ay mas-uulka ka ahay markaas ay ciyaarayso. Waxaa ku horreysiin doonaa ciyaaraha ka dhacay magaalada Reutlingen oo gobolka Baden-Württemberg. Shanta kooxood isugu yimi waxay kala ahaayeen laba kooxood oo ka socda gobolka Bayern, khaasatan magaalada München, koox la yidhaahdo FC Guul iyo koox markaas la yidhaahdo Som München. Magaalada Stuttgart iyo magaalada Karlsruhe ayaa ka socday gobolka Baden-Württemberg. Gobolka Rheinland-Pfalz magaalada Ludwigshafen ayaa ka socotay. Ciyaartii ugu horreysay markaan bilownay galabnimadii maalintii shalay waxaa wada ciyaaray kooxaha Som München iyo Karlsruhe. Ciyaartaasi oo kusoo dhammaatay 1-1 oo hal hal dhibic ay kala qaateen, maadaama ay saddex kooxood group ahaayeen, laba kooxoodna ay knock out wada ciyaarayeen. Labada kooxood knock out wada ciyaaraya waxay kooxda FC Guul iyo kooxda markaasi Ludwigshafen. Ciyaartii koowaad waxay ku dhammaatay 1-1 oo hal dhibic iyo hal dhibic ay kala qaateen labada kooxda Karlsruhe iyo Som München. Waa tahay, ciyaartii ugu horreysay waxaa wada ciyaaray kooxaha Karlsruhe iyo Som München, 1-1 ayay ku dhammaatay, hal dhibic iyo hal dhibic ayay kala qaateen. Waxaan markaasi ku xigsiinay si aan u nasino kooxihii gruubadaygu ciyaarayey labada ciyaar, halka ciyaar ee knock out kala ciyaarayay oo kala ahaa kooxda FC Guul ee ka socotay gobolka Bayern iyo kooxda Ludwigshafen oo ka socotay gobolka Rheinland-Pfalz. Ciyaar qurux badan bay runtii wada ciyaareen, si wanaagsan ayay u dhacday. Ciyaartii knock outka ee wada ciyaarayeen kooxda Rheinland-Pfalz ka socota ee Ludwigshafen iyo kooxda Bayern ka socota ee FC Guul waxay ku dhamaatay 1-3 oo ay guusha ku raacday kooxda Ludwigshafen oo markaas wareegga kale u gudubtay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa kooxda ka socotay gobolka Bayern FC Guul oo runtii ciyaar qurux badan soo dhigtay, dhalinyaro aada u dadaalaysa ahayd, fiicnaydna inay soo baxaan iyaga iyo Ludwigshafen, laakiin guusha laba nin kama wada qosliso, hal midun baa soo baxaya qorsho ahayd, halkii midna waxay noqotay Ludwigshafen. FC Guul waxaan leeyahay rag adag baa tihiin, halkaa kaga haya. Insha Allah sanadka dambe ayaa idinkoo intaas ka adag, nasiibkiinuna ka fiican yahay, kasoo qayb geli doontaa. Ciyaarta ku xigta iyaguna waxaa wada ciyaar, iyaguna ciyaar wada bilowday kooxda markaasi Stuttgart ee Sum Stuttgart oo ka socotay magaalada Stuttgart, caasimadda gobolka Baden-Württemberg, iyo kooxda Karlsruhe oo labada kooxood ee isku gobol ah. Ciyaartoodii ugu horreysay ay wada ciyaareen waxa ay ku dhammaatay 1-5. Kooxda Stuttgart aad bay u dadaalaysay runtii, shabaga ayay kubadda u geli weyday. Rag adag oo ciyaar fiican oo qurux badan soo bandhigeen ahayd. Waxaana odhan karaa waxay ka mid ahay kooxihii ugu ciyaarta fiicnaa.
Garoonka adab ahaana kooxdii ugu adabta fiicneyd, ugu karaamada iyo sharafta badneyd ee koobkaas kasoo qayb galay maalintii shalay. Ciyaartii labaad waxay isla Stuttgart la ciyaartay kooxda Somotion, ciyaartaasi oo ay ku dhammaatay 3-4, guushuna ku raacday kooxda Somotion. Ciyaarihii ku dhacayay markaasi magaalada Reutlingen oo gobolka Baden-Württemberg saas ayay kusoo ilaadeen. Sidoo kale ciyaar kale ayaa waxay ka dhacday magaalada Hagen ee gobolka Nordrhein-Westfalen. Waxaa la martigeliyey oo martinimo ku timid kooxda Bremen ee gobolka Bremen ka socota. Ciyaartooduna waxay ku dhammaatay 2-6. Runtii anigu ma joogin, laakiin guddi ayaa hawsha ii waday, igala shaqaynaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhalinyaradii karaamada lahaa ee hawshaasi fuliyey. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa kooxda Hagen oo laga badiyey nasiib xumo, laakiin si karaamo leh, sharaf leh usoo dhaweysay kooxdeeda dhigeeda Bremen. Ciyaartana saas kusoo dhamaatay. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Ciyaaraha kale ayaan eegi doonaa iyo maalmaha soo socda. Maca salaama.
Isku baasee.
Waa 10kii iyo dheeraad habeennimo, saacaddaasaan joognaa garoonka. Ya Allah. Gadaal u bax walaal. Stuttgart xagga dambe walaal fadhiiso.
Qofkana bedelmiyey, qofkana bedelmiyey.
Shabaga gadaashiisa.
Axmedow, tiri kuwa madow yaa la bedelay?
Waa arkay cidda la bedeshay, laakiin shabaga gadaashiisa.
Shudha Axmed oo ka daado yaa faarta. Faartii baad ku soo qaadanaysaa.
والله Stuttgart odayaalka waa saddex ibra gaartay.
Odayaal raggeena arag ka daa. Oo guureen dayeelkii waa carareen. Iyadaana.
Xilliga 10-ka habeenimo lagama ayaa xilliga.
Waa ka leedahay. Day aad magdaad. Wawaalaya kan. U celinayaa. Gadaashaada. Soco. Yes. لاعب يا دبال لاعب. هل جول، هل جول رحمة، هل جول رحمة. هل جول رحمة.